المثال الرابع.
Mithaalkan dambe unbaan intaan khilaafka udhexeeya Ibnu Shaad iyo Qaraafi taxqiiqiisu, Ibnu Shaad baa ku saxan. Yani marka la ilzaamiyo Qaraafi wuxuu qaba, Abulcabaas Axmed Idriis Alqaraafi wuxuu ku jira wadaadaha qaba annahu laa takfiira bilma'aali wa bilaazim almadhab. Qofka bini aadamka laguma gaalaysiin karo ma'aal iyo laazim buu qabaa. Qaacidadii marka idiin soo sheegay ahayd tacriifu alxaqaa'iq, marka la marahayo in la fiiriyo almaqsuud alawal, la fiiriyo oon cawaarida la fiirin. Hadalkaa hore marka daacigu uu yidhi "Allahuma laa tucadib man kafara bika aw ikfir lahu", waa shay marka iskii loo fiiriyo, caqlan loo fiiriyo, Ilaahay u bannaan subxaanahu wa tacaala. Masalatu tacdiib waa masala samciya. Shayga in la cadaabo, ruux axadka in la cadaabo ama loo dembi dhaafo iyo inuusan Rabbi dembi dhaafaynin iyo inuu u dembi dhaafi waa masala samciya, wax lagu ogaado ma aha bilcaqli wannadar. Addoonkan marka daahirkiisa la fiiriyo, Ilaahay buu baryey. Muxuuna Alla ka baryey? Ma huwa jaa'izun lilahi subxaanahu wa tacaala wa calayhi caqlan. Ilaah waa cadaabin cadkii kugu kufriyey una dembi dhaaf. Marka iskeed loo fiiriyo waa addoon Alla baryahaya oo Ilaahay caabudahaya marka iyada la qiimeeyo. Laakiin marka la fiiriyo waxa ka dhalanaya waa maxay? Waa takdiib linusuus alqur'aaniya. Ilaahay baa sheegay inuusan u dembi dhaafaynin ninka u sharig yeele ku dhinta. Ilaahay baa sheegay ninka gaalnimo ku dhinta, wamaatuhum kufaar, inay naarta ku waarahayaan loona dembi dhaafaynin. Ayib, marka Qaraafi hadduu qabay laa takfiira bilaazim almadhab walictiqaad, hadalkan asaga ah waa inuu keeno aayad iyo xadiid ama ijmaacu lmuslimiin ama qiyaas muctabara, daliil sharci oo muctabara, wain kaana daciifan fi lusuul. Waa inuu keeno oo odhanaya "Man qaala allahuma laa tucadib man kafara bika aw ikfir lahu faqad kafar". Waa inuu keeno. Ma keeni kara Qaraafi, laakiin muxuu keeni karaa? Hadalkaani inuu durayo, inuu nusuus ka hor imanayo oo takdiib ka laazimayo, faalzama takdiiba lidaaci. Ibnu Shati buu ku qabsaday. Marka Ibnu Shati buu ku qabsaday, wuxuu leey maadaama aadan qabin atakfiir bilma'aal wallaazim, maxaad ninkan u takfiiriso ooga dhigtay kaafiru tasriix? Ninkan kaafiru tasriix ma aha, waa maxay? Waa kaafiru ta'wiil ama takfiir bilma'aal wey. Marka khilaafka marka la dhiraandhiriyo labadooda, Ibnu Shaad baa gar leh, waa marka kor laga eego. Marka taxqiiq loo laabto, hadda korna waa idiin sheegay, wayna iman doontahay oo le mafhuumu takdiib, mafhuumu atakdiib bay u noqonaysaa. Mabaaxid danbay ku iman doontaa, ma aqaan inay ahayd masaa'il istixlaal markaan marayni aan ku keennay mise masalada baxdiga labaad ee qaacidatu man lam yukafir alkaafira baynu ku gaari doonaa. Mafhuumu takdiib baaba la isku hayaa. Ma in qofka aad toos u beenaysaa takdiibku? Ruux baa wax sheegay, been baad sheegtaan idhi, warkaasaa jira ma jiraan ku idhi si toosa, takdiibku makaasba mise anoon ku dhihin been baad sheegtay ama taasi waa ma jirtadaada aan ku dhihin ama warkaad sheegtay waxba kama jira aan caddaynin baan waxaan la imid fal itusahay inaad i beeninayso. Anoo hadlahayo wax sheegaya intaad majiiqsatay oo dabaan dhabatay baad iska kacday. Macnaheedu waa maxay? Wadaada waxaa sheegtay kir baa lagaa yidhi wey, laakiin ma caddo, ma caddo. Ninkay beeniyey ee yidhi Ilaahayow hawshaas ma soconayse waad u dembi dhaafi qofkii gaaloobay, jannuna gelaya, waa takdiib sariixa. Laakiin ninkii asagoo nusuustii garanaya Rabbi wuxuu yidhi samayn maayo, waad samaynaya, samee yidhi ka baryey, waa maxay macnaheedu? Yukadib. Marka waxaad u laabanaysaa taxqiiqa mafhuumu takdiib cinda ahli ilcilm bay hawsha u laaban. Haddii halkaa laga soo wareego, Qaraafi baa garle oon dhahno takdiibku ma aha mujaradu tasriixi bitakdiib ma aha, ee takdiib waxaa noqon kara inaad ku kacdood samayso fal itusahaya beenin, wain lam yakun sariixa takdiib uusan noqonin. Marka Qaraafi baa gar yeelanaya. Haddii laakiin luqada loo laabto iyo mustalaxa waxa takdiib loo yaqaana akarkood u yaqaanaan, waxaa gar yeelanaya Ibnu Shaad. Idan labadaas ra'yibu waa suuro gelayaan, laakiin Qaraafi baa hadda, Ibnu Shaad baa min xaytu masalada ku gar leh marka la fiiriyo oo takdiib walaya waa inaad samayso, aad la timaado alityaan bisariixi takdiib ka tasdiiq, laakiin waa masale qaybsami karta. Marxaba. Mithaalkan dambe wuxuu xoojinayaa inuu gar lahaa Ibnu Shaad. Mithaalkan dambe, allahuma khalid fulana almuslim caduwi fi nnaar, nafs shay, hadde waa takdiib hee nusuustii qadcigayd buu in la beeniyaa ka dhalanaya ducada ka laazimay. Hadduu Qaraafi ka dhiga marka ducada min baabi takdiib bilma'aal ama waa qowl mustalzim litakdiib, tii horena waa inuu ka dhiga ahayd waa duca mustalzim ah litakdiib oo uu ka dhiga kufru lma'aal. Marka mithaalkan dambe wuxuu xoojinayaa naqdigii Ibnu Shaad calaa tajahumihi inuu yahay naqdi saxan ama fii mawdicii dhacay marka loo fiiriyo wuxuu qabo Qaraafi. Laakiin markaan dhahno mafhuumu takdiib waa acamu, waxaad ku sheegtay Ibnu Shaadiyo waa acamu, markaa gar buu Qaraafi qiil buu helaya. Fadal sheekh. Mithaalka toddobaad iyo ka sideedaadba way wada socdaan. Meesha wuxuu ku sheegay wadaadku axkaamu sifaat iyo sifadii buu tilmaamay. Marka muctasiladu waad ogtihiinoo waxay sugaan axkaam asifaat iyo alasmaa bay sugaan, sifadana way inkiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna magac baa loo tiiriyaa, marna sifa loo tiiriyaa, marna xugun baa loo tiiriyaa. Wixii aad afcaasha u taqaaneen, afcaasha min xays markaad naxwada maraysaan iyo carabiyada, afcaasha waxay u taqaaneen waxaa loo yaqaanaa fi lbaxth alcaqadi axkaam. Allahu yaclamu wayaraa wayubsir wayasmac wayarxam wayaqdab, waxaad leedahay waa axkaamu asifaat. Markaad Ilahay u sugto cilmi u sugto iyo qudra u sugto, Ilaahay awood buu leeyahay, cilmi buu leeyahay, qinuu leeyahay kaamil ah, nolol buu leeyahay, raxmad iyo qadab iyo riduu leeyahay. Markaad sifadii ood masdarkii kaad u taqaaneen, inkastoo khilaaf la geliyo kala duwan yihiin, waa isku mid. Wixii aad masaadirta u taqaaneen sifaat baa leeyahay fi lbaxth alcaqadi, sifaat baa la yidhaahdaa. Wixii aad u taqaaneen afcaashana waxaa la yidhahdaa xugum. Allahu yaraa way qabaan muctasiladu, allahu yaraa wayasmacu wayaclamu wayaqdiru, intaa way ogol yihiin oo axkaamu sifaat bay u yaqaanaan. Magaciina way sugayaan, Ilahay inuu samiic iyo basiir iyo caliim iyo qadiir yahayna way sugayaan. Maxay diidan yihiin? Masdarkii inkiraan. Yuthbituuna alasmaa wa axkaam asifaat. Axkaam asifaat waxaa laga wadaa afcaal almasaadir, adoo yidhoo kale ka dhigan tahay afcaal almasaadir. Masaadirta afcaasheedii way ogol yihiin, masdarkana way diidan yihiin. Intaa uu marka idiin soo celceliya axkaam sifaat iyo sifa iyo ism. Ninka marka yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa samiicun wa yasmacu bilaa masdarin bilaa sifatin, maxaa lagu gaalaysiinaya? Ishkaalku halkaasuu ka imanaya. Muxuu ku yidhi allahu yasmacu wahwa samiicun, muxuu ka tegay? Waxba kama tegin weyn marka la fiiriyo dhanka laga fiiriyo. Ishkaalku meeshu ku halkaas wey. Haddaad ogasha Ilaahay inuu imaqlahayo o i arkahayo subxaanahu wa tacaala, wa maca dalika uu yahay caliim iyo samiic iyo basiir yahay, oon diiday samci iyo basarkii aan diiday, gaal baa tahay inaad tidhaahdo hee, waa masale daqiiqa soo maa? Dhibku halkaasuu ka yimid. Waxaa leeyahay haddaad sugteen, maxay dhaheen, baktiga ma cuno, fuudkiisana waan cabbaa. Soomaali waxay dhaheen suuragal ma, baktigaad cuntaa wey, anigu bakti ma cunaatay, fuudkiisa ma cabbaa. Keli uf bay ku leeyahay baktiga waad cuntaa. Nin fuud ka dhargeeya maraq muxuu ka tegey? Baktigu ka tegey muxuu yahay? Waxay dhaheen culummadu marka aima sifaatiya, asifaatiya waxaa loo yaqaana asxaabu alxadiidka iyo qolyaha sifaatka suga. Ashaaciradu waa sifaatiya ku jiraan, kulaabiyadu, karaamiyadu, saalimiyadu, kaxee dawaa'ifta adka aktarkooda wey. Waxaan jahmiya ka ahayn furuucdeedii aan ka ahayn. Marka qolyaha sifaatiyada waxay yidhahaan waxba kama jiraan, ficilkii baan sugaya oo magacii baan sugayaa, mushtaqu minhugu masdarkiina waan diidaya. Macnadu waa maxay? Waxba ma ogoli, baktiga ma cuno, fuudkiisana waan cabaad wadaa. Daruura caqliya lugawiyaad khilaafsantihiin bacda kowniha ay tahay daruura sharciya. Fa ulzimuu Biinkaari alasmaa'i walaxkaami macan. Idan ishkaalku halkaasuu ka yimid. Macnuhu marka waa intaas. Waxaanun rabay tacliiqa ka rabay inaad axkaamta iyo kala fahantaan asmaada iyo sifaadka waxa laga wado. Nacam, mithaalkan dambe ka hore uu iska cadiya. Mithaalka sagaalaad aad buu u fiican yahay markaad rabto uun inaad asalaf asaalix waxay ku takfiiriyeen ahlul ahwaa, khaasatan jahmiyadii odhan jiray qur-aanku waa makhluuq, waxaa lagu gaalaysiiyey. Markaad taxriirinaysa aad buu ku anfacaya naqligaas: man zacama ana alqur'aana makhluuq faqad zacama ana allaha makhluuq, waman zacama ana allaha makhluuq faqad kafar. Iyo hadalkii u dambeeyey ee uu yidhi imaamku: min haahuna dakhala calayhim alkufr. Marka waa nas sariixa in la gara maro. Nusuus badan bayna leeyihiin, waa aniga tilmaamay, waliasxaabi alxadiidi nusuusun kaiiratun fi hada siyaaq, aad u fara badan. Qaybna way iman doontaa insha allahu taala fi lbaxth athani attaali. Marka uun xaqaa'iqda in laga boodaa khalad ah, inaad intaad nuquul soo guuriso salafku ay leeyihiin aad ka dhigto kufriga kufri sariixa, mustalaxaadka iyo dawaabidda sharcigan aad ka boodo. Waxa culumta loo qaybiyo ama mustalaxaadka loo dejiyo waa in xaqaa'iqdu la koobo oo si fiican loo fahmo, masaa'ilkuna ay kala baxaan oon laysku labsinin oo wixii la kala fahmo. In kufrigu uu qaybsamayo waa masala xisiya bannaanka taalla bacda kowniha caqliyatan sharciya ay samciya. Marka inaad xaqaaqi inkirto kufrigu inuu kala noqon karo mid ku laasimo odo aadan ogeyn oo hadalkaada ka dhasha oo adigu lagaa daba keeno, adiguna aadan doonayn inuu yahay, midaad kas u samayso inuu yahay, inta way bannaanka taalla, wax la inkiri kara maaha. Marka qaybtan dambe ku saabsan uu intan dambe uu jiray waa Abubakar oo la inkiro wujuudkiisa, waa inkaarun lisuxbatihi luzuman bayinan, allaazim albayin walaazim hayr albayin baan rabaa inaan tacliiq yar idiin tilmaamo keliya, maadaama aan halkan aanan ku sharxin oon ku faahfaahinay Aljaybutiya oo ugu laaban kartaa. Ninka hadda inkiraa Sayidina Abubakar jiritaankiisa wuxuu dafirsan yahay inuu saxaabi yahay. Abubakar axad la yidhaha ilaahay maba abuurin mana jirin ninka yidhaahda, ma waxaa la weydiini saxaabi ma aha? Waxaa la waman ankara alasla laa yuraajacu fi lfarci. Asalba ninkii kaa diida mafruuc baad kala hadlay abadan. Idan ninkii yidhaha Abubakar ilaahay maba abuurin, Abubakar sito nin la maba jirin, mana soo mara adduunka, mana iman doono ku yidhaahda, inuu inkirsan yahay saxaabinimadkiisa waa masale bannaanka taallo oo laasimaysa. Haddaad fahanto, sawirato inkaaru lwujuud aad sawirato, isla markaas si automatic waxaad u fahmaysaa inkaaru suxba, inkaaru suxba. Idan saa darteed Maalik waxay dhahan laazimka waa laazim bayin ah, laazim bayin ah. Laazimka bayinka laba tacriif bay ku tacriifiyaan, oo mar waxay yidhaahdaan allaazim albayin waa midka markaad sawirato aad fahanta malzuumka aad sawirato, laazimkana aad sawirato, si automatic aad u fahmayso altalaazuma baynahuma, waa alladii yalzamu, alladii yajzimu alcaqlu biluzuumihi. Allaazim albayin waa alladii yajzimu alcaqlu biluzuumihi aw bitalaazumi baynahu wa bayna malzuumihi bimujarad tasawur, bimujarad tasawur. Malzuumkii oo laga dhalinhayo oo matalan inkaaru wujuudka ah, wujuudda Abubakar ninkii dafira, haddaan inkiraadan fahmoon sawirto macnaheeda isla markaaba waxaan fahmayaa laasimkii baan fahmaya oo ahaa inkaaru suxba. Wa aladii yajzimu alcaqlu billuzuumi bayna allaazimi walmalzuumi bimujaradi التصور ولا يحتاج العقل إلى واسطة أو دليل. Daliil isku xidha laazimkii malzuumka uma baahanaysa, waxaa kugu filan ood ku qancaysaa. Ninkii ree amadan muxuu yidhi? Islaan cabaadaysa ooyisu soo maray. Hadda goor in badan baa idiin sheegay, islaan ilma ka dhinto ooyisu soo maray. Nin geel weligii dhaqi jiray buu ahaa, dadkana waxba aan fahansanayn. Neefka hashu markuu ilmaheedu ka dhinto Cucubi waxaa loo sameeyaa, hadday diidda waa la qallacaa, waa la wadaa, waa la qasbaa, say maanka dhow cabaadi ee u saala dhigan ee u xaari ka dambe ogolaataa wixii loogu talagalay yeeshaa. Naqaska lagu dhejin, xagga dambe alaab lagaga xidhi, labada duleelba waa laga awdahayaa. Markay marka qab jabto wax walba way ogolaan. Caagga hadda ilmaheeda looga dhigo, wax loo marmariyo, way ku godloona, waa iska dabakici. Islaan marka ilmo ka dhinto ooyahayu soo maraa la yidhi. Iyagaa sameeyeen, reerkan wax badan baa loo tiriyaay. Markaas wuxuu yidhi, islaanta maxaa ku dhacay? Wuxuu ooyeysa, waxaa la yidhi ilmaha ka dhintay. Haa oo la toli buuri, haa oo la tolahayaa. Neefka geela markuu ilmo ka dhinto la rabo in la maalo ama ilmo kale lagu sidko, ee cucub baa loo sameeyey, waxbaa loo sameeyey. Marka waa in la qallaco, qallaci geela la qilici jiray halaha iyo islaanta in la qallacay oo xagga dambe iyo xagga hore wax lagaga xidhay oo naqsi lagu dhejiyey oo isaa u cabadaysu moodahaya. Bimujarad uu sawirtay ilmaha ka dhintay, muxuu ku dhejiyey? Laazimkii, haa oo la toli buuri. Marka allaazim albayin waa maxay? Waa aladii yajzimu alcaqlu billuzuumi baynahuma, bayna allaazim bimujaradi atasawur. Tusaale gaaban waxaa lagu yidhi marka afartu waxay u qaybsamaysaa ilaa mutasaawiyeyn. Afartu waxay u qaybsamaysaa laba isla eg, ama waxay u qaybsamaysaa afar isla eg. Haddaad afar fahanto, afar waxa laga wado inay saan tahay aad fahanto, xaggana aad suuraysatood fahanto u qaybsan si isla eg, si isla eg in loo qaybsamaad fahansan tahay, si isla eg in loo qaybsamo wuxuu yahaad fahansan tahay, afarna waad fahantay. Isla markaa maxaad jasminaysaa ood go'aansanaysaa warkaa la sheegay inuu yahay sax. Uma baahna daliil itus waasito, uma baahan lasoo maro. Bimujarad aad sawirato afar waxay tahay ood fahanto, xaggana aad fahanto xaqiiqat alinqisaam ilaa mutasaawiyeyn, tajzimu billuzuumi baynahuma, bayna alarbacati walinqisaami ilaa almutasaawiyeyn, waad jasminaysa, adaa go'aansanay, daliil iyo waasito kale midna uma baahni. Mar waxay ku tacriifiyeen alladii yalzamu min tasawuri malzuumihi tasawuruhu, allaazim albayin. Mar waxay ku tacriifiyeen, cafwan, alladii yalzamu min tasawuri malzuumihi tasawuruhu. Laazimka bayinka waxaa la yidhaahdaa midka haddii la fahmo wuxuu asagu ka dhalanayay, laga dhashihii haddii la fahmo, waxaad fahmaysaa dhashihii. Laga dhashe iyo dhasha weeye, laga imaade iyo imaade. Laazim malzuum waa intaa un. Malzuumku waa maxay? Waa warkii adugu aad tidhi alqur'aanu makhluuq huwa almalzuum, alqur'aanu makhluuq waa malzuum. Maxaa ka laazimay? Allahu makhluuq baa ka laazimay. Idan nafs alqadiya. Marka waxay dhaheen allaazim albayin waa maxay? Waa aladii yalzamu min tasawuri malzuumihi. Almalzuumi bismi mafcuula maxaa laga wadaa? Waa kii laga dhalanayay, isagaa laga imanaya. Laazimkuna waa faacilkii ama isfaacilkii ka imanaya. Tasawuruhu ay tasawuru laazim, saasay ku misaali. Matala waa inaad tirahdo matala afartu waxay u qaybsantaa ama afartu waa dicfu alithnayn, alarbacatu waa dicfu alithnayn. Afar haddaan fahmo oon sawirto malzuumka, maxaan fahmaya isla markiiba? Laazimku ah in labadu ay tahay nuskii afarta ama ay tahay afartu labanlaabkii labada. Afartu waa labo laba goor la jibaaray. Adagoo labadaa tacriifka doonta ku macnee. Marka kan dambe laazimka bayinka, allaazim bimacna alakhas baa la yidhahdaa, allaazim adihni baa la yidhaahdaa. Idan kuwaa ma kala hadhaan, marka ma kala hadhaan laazimka. Marka laazimka bayinka, midka hayru bayinka ah waa midka uun caqligu jasminaynin, alladii laa yajzimu alcaqlu bitalaazumi baynahuma ila biwaasita aw bidaliil, waa hayr lbayin. Hayr lbayin waa alladii laa yajzimu alcaqlu billuzuumi baynahuma ila bidaliilin aw biwaasita. Matala alcaalamu xaadith bay ku mithaaliyaan. Alcaalamu xaadith, caalam buu adoo sawirtay, xuduudkana sawirtoo fahmay, maa macna alxuduud adoo fahmay watagayur iyo caalam iyo kown iyo adduunyo fahmay baadan fahmi karin oo isla markaba caqligu uu go'aansan karin Caalamkan aan noolahay hadda aan joogno inuu yahay xaadith. Caalam waa maxay? Waxaa waa maase wallahi subxaanahu wa tacala matalan. Xuduudkuna waa maxay? Waa shay yimid bacda an lam yakun, shay yimid weeye oo la helay bacda an lam yakun. Labadaaba adoo fahmay, yani caqligu jasminaynin oodan go'aansan karin caalamkan jus'iga hadda aan ka hadlaynay mushaahadkan aragno inuu yahay xaadith iyo inuu qadiim yahay, bal waxaad u baahanaysaa daliil ku tusa alcaalam waa mutagayir waisbedelaya, wakulu mutagayirin xaadithun falcaalamu xaadithun inaad tidhaahdo. Idan waasitaad u baahan iyo daliil yadullu cala altalaazumi baynahuma, yuujibu altalaazuma bayna almalzuumi wallaazim. Hada huwa allaazim hayr albayin bay yidhaahdaan. Idan marka loo soo laabta shaaficiya maalikiya garle, maalikiya garle waa laazim bayin ah. Inkaaru wujuudi Abi Bakr yastalzimu daruuratan inkaara suxbatihi. Haddaan fahmo hebel ma jiro, ma la abuurin, adduunka ma soo marin, ma saxaabi ahaba meesha taalla, horaan ka fahmay inuusan weligii saxaabi noqonin, daliil uma baahni, waasita ma jirto, si otomaatiga caqligaadu u go'aansanaya axadka inuusan saxaabi ahayn, lan waxaa asalkii baa diidayba, wujuud baaba inkirta. Goormaan ka hadalaa saxaabinimo? Saxaabinimo waxaan ku ihi hebel gaal buu ahaa, horta waxaa ti maba jira, horta maba adduunka ma soo maray mise ma soo maray? Goormaa inuu gaal inuu muslimaan ka murmaana, maba jiritaankiisa baan isku haynaaba. Idan marka adugu hayr albayinku waa alladii laa yalzamu min tasawurihima jazmu alcaqli bilzumi baynahuma, saa doonta u dhig, waa alladii laa yalzamu min tasawurihima jazmu alcaqli bilzumi baynahuma. Mar haddii labada malzuumkii laazimku ay u baahdaan daliil isku xidha ama waasita isku xidha suu caqligu u go'aansado kan inuu ka dhasho laazimayo oon kala hari karin, marka waxaa leedahay waa laazim hayru bayin ah. Haddii aan loo baahnayn isku xidhe labadan shay, malzuumkii laazimka aan loo baahnayn, oo markaad sawirato malzuumka bimujaradihi ama aad sawirato maca allaazimi aad sawirato oo caqligu go'aansanayo inayn kala hari karin oo isku dhegan yihiin oo isu suran yihiin, kaa waxaan leenahay waa allaazim albayin, bimacna alakhasna waa la yidhahdaa. Nacam.
أحسن الله إليكم. قلتم وفقكم الله تعالى. وقال بعضهم ليس بكفر لرده التكفير بلازم المذهب، كما قال الزرقاني: ولا يقال يلزم من إنكار وجوده إنكار صحبته، لأننا نقول لازم المذهب ليس بمذهب. ومن الشافعية أبو حامد الغزالي.
Nacam, qaybtan dambe Zurqaani warkiisu wuxuu ku dhisan yahay mutlaqan ba inaan la kala qaadin, laazimka ama bayin ha noqdo ama hayrulbayin ha noqdee, inaan waxba lagu takfirin buu ku dhisan yahay. Ninkii hore ee hadalkii hore Ibn Carafa Dasuuqina wuxuu ku dhisan yahay in la kala qaado bayinki iyo hayru bayinki, oo laazimka bayinka wax lagu takfiiriyo, midka hayru bayinkaana maadaama waasida loo baahan daqiiq yahan wax lagu takfiirin. Nacam. Qaybta hore ee Abu Xamed Alghazali isagu wuxuu ku dhisan yahay xaqiiqat lkufri cindahu, kitaabkiisa Aliqtisaad fi Ictiqaad buu ku sheegay, meelo badan buu ku sheegay, qaanuun muxuu ahaa Faysal tafriqa bayna alislaami wazandaqa uu ku cadeeyey. Marka wuxuu u celiyey, soo ma aragtaan, warkiisoo dhan takdiib buu u celiyey. Shay kastoon takdiib ku caddayn agtiisa kufri kama aha. Walihaada ayuu laga soo guuriyey inuu cudurdaaray cawaam iyo juhaalu nasaara, inuu cudurdaaray laga soo guuriyey ilaahay bacdu almaalikiya inay gaalaysin u qariyeen, oo Ibnu Catiya ka mid yahay fi tafsiirihi, oo ka mid yahay Ibn Carafa Alwarqami Tunisi saaxibu tafsiir. Almuhim, asagu wuxuu ku dhisahaya, soo ma aragtay, lam yalzam liannahu laysa takdiiban fi asli ddiin, fi asli min usuul ddiin. Mafhuumu lkufri cinda waa maxay? Waa xaasirun oo munxasirun fi takdiib. Maqaalo kasta oon takdiib cad ku caddayn fi asli min usuul iddiin, fi qaacida min qawaacid iddiin, waxba kuma gaalaysiya isagu, waa nadire u khaas ah. Abu Cabdillahi Araazina uu naqdiyey fi kitaabi Nihaayat Alcuquul fi Diraayat Alusuul, wadaadkii ahaa Abulxasan Alaamidi fi kitaab Afkaar Alafkaar ku naqdiyey, oo xataa iyagu ku khilaafeen way naqdiyeen, oo waxay dhahaan xadku waxaa shardi an yadarita wayancakisa. Marka kaafir aan mukadiban ba jiray keeneen. Haddaad kufri kusoo koobtay, takdiib ku xasrisay, hunaaka kaafirun hayru mukadibin ka Ibliis, meel kale la aadi maayo. Ibliis lam yukadib araba subxaanahu wa tacaala. Markii takdiibka laga dhigo inaad caddayso bitakdiib bilqowl aad ku caddayso, Ilaahay buu rabbi buu leeyahay, rabbi buu baryahayaa, waa ducaysanhayaaba, Wamaca dalika waa gaal. Ilahayna wuxuu ku cileeyey oo yidhi: ilaa ibliisa istakbara, ilaa ibliisa abaa wastakbar. Ibaa iyo istikbaar imtinaac baa loo tiriyey, takdiib looma tirin. Marka waxay ku bushiyeen ashcaarida ka dambeysay, tacriifkaadu iyo xadkaadu iyo qeexidaadu ma aha jaamic maanica, ma aha, laysa mutaridan walaa muncakisan. Way naqdiyeen. Markaasu wuxuu u celiyay warkiisii takdiib min asl min usuul iddiin. Wuxuu u laabanayaa aliimaanu biwujuudi Abi Bakr laysa min aliimaan buu leeyahay, laysa min asli iddiin. Inaan rumayno horta Abubakar jiritaankiisa ma asl min usuul iddiin ba, mise waa qadiyo xisiyan oo soo martay oo Qur-aanku ka hadlay oo axaadiistu ka hadashay oo taariikhi oo macluuma bilqatci walyaqiina? Halkaasuu aaday asagu. Ayib, halkaasuu u socdaa. Buniya alislaam calaa khamsin ka soo saaru leeyahay Abubakar jiritaankiisa, axaadiista ka soo saara. Waa waxaan loo baahnay. Ayib, leanno shareecadu waa jumla waaxida ma ahee, tafaasiil wey. Marka la fiiriyo tafaasiishaasoo marka dambe isku noqonaysa ka jumlatin waaxida, asalkeeda waa mufasala una noqonaysa ilaa aslin waaxidin oo ah Ilaahay subxaanahu wa in la rumeeyo, la tasdiiqiyo fi akhbaarihi, la ateeco fi awaamiri, loo hogaansamo. Wa min akhbaari illahi subxaanahu wa tacala biwujuudi Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan. Akhbaarta Ilahay nusuusta nabiga ka mid alayhi salat ilahay isaga hoosgelaysa. Marka de meeshuu aaday waa wuxuu u laabanaya keliya shubadiisu mara inaan fahansiiyo waa asal faasida oon sal lahayn, laa yasixu caqlan walaa naqlan, oo ah in lagu koobo kufriga bitakdiib. Aliimaanu biwujuudi Abi Bakrna laga saaro min usuul iddiin, bal min usuul iddiin wey inuu jiray oo uu saxaabiya waa min usuuli addiin. Marka loo usuul iddiin lagu tacriifiyo, waa kullu qadiyatin dalla calayha daliilun qatciy, kulu qadiya dalla calayha daliil qatciyun ba min usuul iddiin ah. Marka kor loo qaado aslu diin asagoo muusa dhin min usuul iddiin buu ku yidhi. Qolyahan dambe iyagu Camiiri iyo Qalyuubi waxay ku dhiseen masalada ahayd inaan la kala qaadin laasimka, loo kala qaadin bayin iyo hayru lbayin, oo la itlaaqo kullu laazimin laysa bisaalixin litakfiir. Halkaas itlaaqaas ayuu ku dararsadeen. Marka way kala duwan yihiin maakhadka Ghazaali iyo maakhadka labada wadaada dambe. Ayib, takfiirkay anfiyeen way kala duwan yihiin. Nacam. Hadalka Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh, Abu Cabdillaah, hadal dheer oo qiimo badan wey. Nusuus badan oo noocan oo kale leeyahay, nusuus badan oo noocan oo kale ayuu leeyahay. Fii khaatim almabxath inaanu soo gornaa laga yaabaa. Wadaadihii hore qof qaabkan wuxuu tafsiiriyey oga hadlay maana arag. Isaga ragga dabaqadiisa ahaa, dabaqadii qarnigii labaad, 240 soo imaamku ma dhimanin. Marka casrigiisa raggii ku aqraantiisa ahaa nin qaabka wax u tafsiiliyey maana arag. Marka Shaafici Ilaahay barakeeyo subxana wa u naxariisto, miisaankiisana ha u saaro dadaalku muslimiinta u qabtay qadiyadan. Marka wadaadaha qabe ee Shaaficiyada asxaabul wujuh u tiiriyey Shaafici inuusan qabin takfiir ahli hawaa waa nas ku cad, nas daahir ku naskan asaga ah. Shahaadada wuxuu ku radiyey maakhid kale. Shahaadada iyo riwaayada wuxuu u cuskadaa qofka isaga iltizaamkiisi iyo runtiisi iyo hawihiisa iyo tacasubkiisa zaa'idka ee keenaya inuu u maqraati kaco niman uusan ka warqabin ama uu ku dhaarto wuxuusan lahayn, isagoo dhiigada banaysanaya. Ayib, sidii wadaadkii Soomaaliyada la yidhi ururka hebel waxaasay sameeyaan, qaadkay cunaanoo khamradii cabaano, meelahay joogaan waxaa lagu arkay condom, waxbaa lagu arkay. Wadaad jooga hadda odayga weyn weyn qaraabana adeerkay. Marka nin la fadhiyo dhalinyara wuxuu yidhi: "Adeer, Ilaahay ka cabso, nimanka wax kalaan isku haynaa mooyeen waxaa ma sameeyaan." Wuxuu yidhi: "Daa wax walba ha laga sheegay, way istaahilaani, wax walba ha laga sheegay, daa way istaahilaan." Yani waxaa tacasub wuxuu la gaadhay kullu qabiixatin wa radiila in loo tiriyo mukhaalifkiisa iyo khasmigiisa, ilaah nuusan oga cabsanin. Hawadu marka waxay keenaysaa waaga dambe adoo og ninkan inuu run sheegay inaad beeniso, adoo og inuu laga gardaran yahay inaad ku maqraati furto. Horaanba waxaad aaminsanayd dhiiggiisuba inuu bannaan yahay, oo si ay yidhaahdeen ree hebel gaalo xataa waa lagu layn karaa, waa loo soo kaxaysan karaa. Yani tiibuu ka hadlay imaamku, maakhid kaleu ku radiyey shahaadat arajul, laakiin kownuhu uu aayad iyo xadiid u ta'wiishaday, kadibna ictiqaad faasida uu qaaday, ictiqaadkaasoo yuxtamalu min xaytu dilaal lugawiy, wuxuu yihi waxba laguma takfiirin karo. Waawish buu ka hadlay, dimaadii buu ka hadlay, ictiqaadkii buu ka hadlay. Marka ra'yigaas waa ra'yi Shaafici uu leeyahay, kutubtiisana ku cad, aadna ugu faahfaahiyo khilaafaadka xilligiisa jireen, wax ku qiimeeyey. Khulaasadu madhabin waxaa weeye hawaada waaweyne sida tajahumka iyo ictisaalka wixii la halmaala Axadka wuxuu ku takfiirin jiray bacda iqaamati alxujati caleyh, markuu u dhiraandhiriyo oo laasimka uu tuso iyo meeshuu kufriga kaga imanayo uu caddeeyo. Hadduu ruuxu ka noqon, wuu takfiirin jiray, kamaa kafara Xafsan Alfardi, ad garanaysaa. Ayib, ama akarkooda kale maqaaladu itlaaqa inay kufri tahay, laakiin acyaanta ma takfiirin jirin. Dhaqankaasuu leeyahy, waana dhaqankii uu ka soo guuriyey Ibn Abi Caasim, madhabkii kusoo guuriyey fi sunna, oo uu kala qaaday man uqiimat caleyhi alxuja iyo man lam tuqam caleyhi alxuja uu kala qaaday. Halkaa marka iqaamat alxuja iyo qabla iqaamat alxuja iyo bacda aan kala qaadayno waa kufriga ma'aaliga, waa kufriga ma'aaliga watuu Shaafici ka hadlaaya. Waa ninkaan gaalnimo ku dhicin, kufri aan ku dhicin bixaddi daatihi, laakiin la yimid maqaaliyo ictiqaad uu ka laazimayo madhab kufri iyo qowl kufri ah. Marka waxaad ku qasban tahay markaad is ilaalinayso oo ixtiyaad iyo tawruc aad samaynayso inaad tidhaahdo: Warkan waa tidhi, warkan aad aaminsan tahay waxa ka imanaya ma ka warqabtaa, ma garanaysa? Hadduu dhahaa waanaan diiday, waan wadahaya, hoostaad ka xariiq. Yadaaka awkata wafuka nafaqa, nina qoriguu jabiyey qarjabtiisa kama naxa wey, waad raacinaysa. Laakiin hadduu ruuxu maqaalada iskaba haystaba, warkan iska aaminsan yahay, xaggana uusan tasawuraynin waxa ka laazimaya, waxaa weeye waa loo cudurdaari ilaa loo cadaynayo. Tafriiqa marka bayna alcayni wannawc, bayna alwasfi waalqaa'il la kala qaadayo, bayna alxukmi walficli waalqowl, waa wixii la kala qaadi kare ah kufrigii ma'aaliga ah. Maqaalo iyo ictiqaad iyo wixii ka dhalanaya waa laba kala shay. Laakiin maqaalo iskeeduba gaalnimo u ah, xaggeen geynaynaa? Maxaan kala qaadnaa? Waxaa la timid qudhigiisaa kufri ah. De man facala alkufra fahuwa kaafir. Adaa samey, xaggeen geyna? Namcirkaan u turaa? Meeshan kufri baa ka dhacaye, yaan saaraa? Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Maanaa la isaara oon samayn, micirkaan u diraa mise adiga sameeyey baa lagugu dhaji? Laha maa kasabat wa calayha maktasabad wey. Adaa sameeyey, adaa lagu, kullu nafsin maa kasabat rahayna. Laakiin ninka laazim kufriga ku dhacay wuu kula niqaashi kara, wuxuu le: anugu maba aaminsaniba Qur-aanku waa makhluuq baan ku idhi, laakiin maanaa ku idhi Rabbulcizati baa makhluuqa. Wadaad hay dulmi, haygu degdegi, haygu dhagaroobin buu kuleeyahy. Anuu ma aaminsani Ilahay inuu makhluuq yahay, laakiin Qur-aanka waxaan ku leeyahay waa makhluuq. Hishaam bn Camaar oo Sheekhu Lbukhaari fi Saxiix Bukhari kulli riwaad garanaysaa, xadiidkii heesaha, wuxuu dhihi jiray: lafdu Jibriil wa Maxamed makhluuq wa lafdullahi hayru makhluuq. Axmed baa hoosta ka xariiq iyo niman baa yidhi waa kaafir, takfiiriyey, waa min rijaali saxiixayn. Ibnu Maciin baa la weydiiyey, wuxuu ninka Hishaam bn Camaar xadiiskiisa ka taga faqad faatahu cilmun kathiir, lagama maarmi karo. Waa lafdi, waa lafdi. Ayib, Cali bnu Ljacdi waa waaqifi, walahu riwaayatun fi kutub sita. Waxaa ka mid ah Cali bn Abi Hishaam oo riwaaya kule fi saxiixayn, isaguna waaqifi ah, xaggana lafdi ah. Waxaa ka mid Cali bn Xasan Xulwaan Abu Maxamed Almakki, lahu riwaaya fi asaxiixayn, isaguna waa diiday inuu takfiiriyo jahmiyadii. Yani masale daqiiqa, aimo badan jahmiya ku jirta marka la fiiriyo fi rijaali saxiixayn. Jahmiya marka laga fiiriyo noocoodii labaad, noocii labaad iyo saddex, ila jahmiyadu waa saddex darajo: aljahmiyatu alkhullas, alwaaqifiya wallafdiya. Labadan daraje dambe, allafdiyatu walwaaqifiya, way ku jiraan kutub rijaali saxiixayn, tif bay ka yihin. Haddaba idiin sheegay, dhowr nin baa laga helaya. Wallafdiyatu walwaaqifiya waa kufaaru cinda jumhuur ahli xadiid. Waaqifiyada hore iyada waa kufaar, lafdiyada yaa tafsiil ku jira. Axmedna waxaa ka sugan inuu takfiirin jiray. Haddaba madhab Axmed haddaan ku madhab salaf asaalix wa ahli sunna waljamaca haddaan kusoo koobno, ku ikhtizaalino binadariyati Axmed waman waafaqahu, waxaan leenahay fi rijaali saxiixayn waxaa ku jira niman gaalo ah. Ma aragteen laazimku dhibka ka imanaya? Laabudda min atafsiil. Laazimku waa dhib badan yahay, saa darteed bay culimadu isku maandhaafeen, lagu dagaalamay. Aad arkaysaa niman yidhi waxba takfiirin mayno, Qur-aanku waa kalaamullahi hayru makhluuq, laakiin ninkii daa waa makhluuq gaalaysiin mahayo. Wadaadda la soo istaagay. Waxaa kamid wadaadka iskale Akhbaaru Lmadiina, Akhbaaru Ahli Lmadiina, maxaa magaciisa? Abu Zayd, Abu Zaha Camr bn Shaba, Abu Zayd Annumayri baa kamida, Muscab ibnu Shayba kamida, Yacquub ibnu Shayba Sadusi baa kamida, rag badan baa kamid a, Isxaaq ibnu Israiil baa kamida, wa rijaal xifd walitqaan ah.
Oo uu yidhi Sheekh Axmed yidhi waa oday kayiisoo xaafid ah, laakinahu ubtuliya bibidcatin, la yaabay fiqigiisa iyo xadiidkiisa. Wuxuu waa kayisun saaxibu xadiid laakinahu mubtadic, waaqifi buu ahaa, waaqifi buu ahaa. Ayib, wuxuu aaminsanaa ninkii qur-aanku waa makhluuq iyo waa hayru makhluuq, labadu waa ahlu bidac buu aaminsanaa. Warkan saxaaba ka keena buu yidhi, ama taabiciin ka keena, idinkaa la yimi. Waxaan taagannahay faajiru xataa yasmaca kalaam Allah baan haynaaye, hayru makhluuq iyo waa makhluuq xageed keenteen buu. Yaan loo dhaafin, alqur'aanu kalaam Allah minhu bada wa ilayhi yacuud baan taaganahay, laakiin waa makhluuq iyo waa makhluuq waa jeebkiina. Waman qaala biaxadihimana cindii waa mubtadic buu soo istaagay. Waa masale mushkila ah wey, masaladu masale sahlan ma ah. Marka si sahel maanta iska tiraado salafku waxay takfiiriyeen man qaala bikhalqi lqur'aan adoon daqiiqada fahmin, ishkaal baa ka imanaya, ishkaal baa ka imanaya. Hadhow waxaa lagu soo geli asaxu kitaabayni bacda kitaab illahi, waxaa dhex fadhiya gaalo madaxya waaweyn baa Sheekh Xasan oo soo bixi. Marka masalada waxay u baahan tahay tafsiil daqiiqay u baahan tahay masalada. Marka ahlul hawaa ninka aan nadariyadiisa iyo maqaaladiisa waxa ka dhalanaya aan fahmin ama aan iltizaamin bacdama uqiima caleyhi lxuja inaan la gaalaysiinin baa sawaab ah. Laakiin kufru tasriix asagu wax qaba in la kala qaada maba jiraba. Kaafir almilli diinta kuma hayno, taariikhna kuma hayno, wax jira wax suuragalana ma aha, nadariya xataa la sawiran kara xataa ma aha. Nacam.